بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 241aad, xadiiskii sagaalaad. Wa canhu radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: addunyaa, adduunyadu, malcuunatun, way lacnadan tahay, malcuunun maa fiiha, waxaa dhexdeeda yaalana way lacnadan yihiin, ilaa dikra Allaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa maahane, iyo wamaa waalaahu, wixii la xidhiira, iyo wa caaliman, qof caalima diinta Ilaahay yaqaana, iyo ow mutacalliman, qof diinta Ilaahay caalimka ka baranaya. Afartaas un baan lacnada ka badbaadaysa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Qowluhu wamaa waalaahu uu yidhi daacada Ilaahay waay, daacada Ilaahay, Ilaahay daacadiisa waxa waaye dikriga Ilaahay iyo wamaa waalaahu, wixii la xidhiira, waxaa la xidhiirana daacada Ilaahay waay, Ilaahay daacadiisa. Marka xadiiskani waxaan ku soo qaadanay sharxiisa baabu fadli zuhdi fi dunya ayaan ku soo qaadanay. Marka xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa cilmiga in la barto oo dadkana la baro si loo helo dhowaasho Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu dhowaado. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka uu ka badbaadiyo adtardu min raxmatihi, naxariista Ilaahay sidii lagaaga, maxaan ku rahdaa, lacnada waa naxariista Ilaahay oo lagaa dheereeyo waaye. Cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo dadka lasii baro waxaa looga badbaadaa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeyn lahaa bay kaa badbaadinaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cilmiga oo la raadiyo adduunyada, laysa min addunya almadmuuma, adduunyada oo la ceebeeyey cilmiga barashadiisa ka mid maaha, adduunyada la dhaleeceeyey ka mid ma aha cilmiga barashadiisa. Walow kaana yatacallaqu bishu'uuniha, hadduu rabo cilmigaasi ha ku tacalluqo arrimaha shu'uunta ha ku tacalluqa haba ahaado, maxaan ku rahda, shu'uunta waxa waaye arrimaha ku tacalluqa, idaa akhlasa, shu'uun kasta ha ku tacalluqdo, cilmiga barashadiisii wax la ceebeeyey maaha. Cilmigaasi hadduu rabo ha ku tacalluqo shay, wax kasta ha ku tacalluqo, haddiiba qofka waxa waaye uu u baranayo, idaa akhlasa fi niya, niyadiisaba hadday ikhlaas tahay oo Ilaahay dartiis ay ka tahay, wa sadaqa Allahu tacaala fii qasdi maslaxatihi alcibaada, Ilaahayna wuxuu ka dhabaynayaa qasadka addoommaha maslaxadooda. Xadiiska 10aad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man kharaja, qofkii baxa, fii talabi alcilmi, cilmi raadin qofkii u baxa, fa huwa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ayuu ku socdaa, xataa yarjica, ilaa uu soo noqonayo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli dalab alcilmi ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii cilmi raadinta u baxa, fa huwa fii sabiili illah, fii sabiili illahi ayuu ku jiraa, macnaha wuxuu ku dheehan yahay daacada Ilaahay, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo. Waxaa la yidhahda mukaafa'ati alladii kharaja minhu, waxa waaye makaanihi alladii kharaja minhu, meeshii cilmi raadinta uga tegay ilaa uu uga soo noqonayo, fii sabiili illaahi ayuu ku dhex jiraa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo, cilmi barashadiisa la aadaayay, waa jihaadun fii sabiili illah, jidka Allo oo lagu jihaado ayuu ka mid yahay. Waxa waaye cilmiga oo la dalbano ajru lmujaahidiin waay, dadka mujaahidiinta ajarkoodii waay, oo fii mayaadiini alqitaali, meelaha dagaalka, maxaan ku rahdaa, lagu dagaalamo, mayaadiinu lqitaal, dagaalka boosaskiisii, maxaan ku rahdaa, booska dagaalka waxa waaye mayaadiintaasi ayuu ku jiraa, booska dagaalka ayuu ka mid yahay. Cilmiga barashadiisii, cilmiga oo la bartaay mayaadiinu lqitaal ayuu ku jiraa waay. Qofka dagaalka ku jiro boosaska lagu dagaalamo ayuu cilmigana ka mid yahay waay.
Macnaha cilmiga barashadiisii taas ayuu ka mid yahay waay. Taasna marka qof kastaba inuu ogaado waaye mayaadiinu lqitaal inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay, lianna kullun minhuma yaquumu maa yakhsha diin, maa yuxyi ddiin wa yaxmiihi. Jihaadka fii sabiili illaahi oo dagaalka ah iyo cilmiga barashadiisa labadoodaba waxay u taagan yihiin diinta oo la nooleeyo oo la ilaaliyo waaye. Diinta oo la nooleeyo oo la ilaaliyo waaye. Qofkii dhinta asagoo cilmi raadin ku jira wuxuu ajarkiis helayaa mithla ajri shahiidi. Qofka shahiid fii sabiili illaahi ku dhintay, jihaadka ku dhintay, ajarkiisa oo kale ayaa qofkii cilmiga baranayana ajarkaas ayuu helayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna, waxaa bannaan in la siiyo taalibulcilmi, qofka cilmiga barashadiisa usoo istaagaayay, in wax laga siiyo way bannaan tahay. Zakada in la siiyo hadduu faqiir yahay oo aan waxba haysanin, in cilmiga barashadiisa darteeda wax lagu siiyo way bannaan tahay, zakada la siiyo. Waxa waaye wayuxsibu min sahmin fii sabiili illah, waxaana laga soo qaadaa, maxaan ku dhahdaa, sideedii sinfi oo wa fii sabiili illaahi ayuu ku jiraa waay. Xadiiska 11aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: lan yashbaca mu'minun, qof mu'mina kama dhergo, min khayrin, khayr kama dhergo, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, muntahaahu, meesha uu ku dhammaanayo, aljannata, jannada ilaa uu ahaado, meesha uu ku dhammaanayo ilaa uu janno noqdo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi fadli lfiqhi cala alcibaadati ayuu kusoo qaatay. Marka qofka lan yashbica mu'minun min khayrin buu rasuulkeena, lan yashbica kama dhergo, macnaha lam yaqnac, ma qanaco, ma dego, kama mu'minka khayr kama dhergo oo kama dego. Kullu maa yaqrubu min Allahi tacaala. Khayr waxaa la yidhahdaa wax kastoo Ilaahay kuu dhawaanayo, kuu dhaweynayo. Qofka mu'minkaa wax kastoo Ilaahay u dhaweynayo kama dhergaayo waayo, xataa yakuuna muntahaahu aljanna, ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambaysay jannada. Maa lahu wa nihaayatahu, maxaan ku rahdaa, maa lahu, meesha ugu dambaynayo nihaayadiisii ilaa ay jannada noqoto waayo. Macnaha laa yakufu can khayrin xataa ta'tiyahu maniyatahu wa huwa yafcaluhu. Marka waxa waaye qofka khayr unbuu ku jirayaa, khayrka gacmihiisa kama laabanayo ilaa uu muntahiis meesha ugu dambaysa oo asaga uu samaynayo, khayrkaas unbuu ku jirayaa waaye. Fa yakuunu maktasabahu min camalin saalix. Marka wuxuu noqonayaa wuxuu kasbadaba camal saalix ayuu noqonayaa. Camalka saalixna wuxuu u sababayaa inuu jannada Ilaahay galo. Marka xadiiska marka wuxuu nagu baraarujinayaa acmaalu lbiri, biriga acmaashiisa ayuu nagu baraarujinayaa, istimraara calayha, in la daa'imo. Wa min ashrafiha, waayo waxaa ugu sharaf badan cilmiga ayaa ugu sharaf badan tacliiman, tacaluman wa tacliiman, in la barto cilmiga sharaftiisii, in la barto oo dadkana la baro laguna camal falo. Lian yadbita alcamal wa yakunu xaakiman calayhi, qofka inuu dabtiyo cilmiga barashadiisii, uu noqdo qof cilmiga dadka ku xukumaayo oo dadka ku kala saarayo. Xadiiska 12aad, wa can Abi Umaamata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: fadlu lcilmi, cilmiga fadligiisa, qofka fadlulcaalimi dheh, qofka caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, qofka iska cibaadaysta, ka fadlii, aniga fadligayga aan idinka fadli badanahay, calaa adnaakum, kiina iga hooseeya, saa aniga uga fadli badanahay oo kale ayaa qofka caalimkana qofkaan cilmiga lahayn kaga fadli badan yahay. Uma qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, wa ahla asamaawaati, samaawaadka kuwa waxa ku nool, waalardi, waxa dhulka ku nool, xata annamlatu, quraanjada, fii juxrihaa, godkeeda ku jirta, wa xata alxuutu, malaayga oo badda ku jira, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mucallimi annaasa, dadka dadka bara, alkhayra, khayrka bara, dadka khayrka dadka bara ayay u ducaynayaan. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi fadli lfiqhi cala alcibaadati ayuu kusoo qaatay. Marka fadlu lcaalimi buu yidhi, caalimka fadliguu leeyahay. Caalimka waa kee? Alladii yacrifu alcilma annaafic. Caalim waxaa la yidhahdaa midka yaqaana cilmiga naafica, qofka yaqaana, wa yasrifu waqtahu, waqtigiisana ku bixiya, fii talabihi, cilmigaasi naafica raadintiisa ku bixiya, iyo wa tacliimihi, inuu dadka tacliimana waqtigiisa ku bixinaya, bacda qiyaamihi bifaraa'id, markuu waajibkiisa la yimaado, faraa'id alcibaadaat, Cibaadadii laga rabay faraa'isheedii markuu la yimaado kadib isu taaga. Waxa waaye caalimka la sheegayo waa kaas waaye. Fadliga uu leeyahay cala alcaabidi, qofka caabidka uu ka fadli badan yahay. Caabidkana waa kee? Ka midka yaqdii waqtahu bilcibaadati, midka cilmiga aan waqtigiisa ku dhammaynino, cilmi waqtigiisa ku dhameeya, cibaado ku dhameeya, bacda tacalumihi maa wajaba, waxa waaye markuu uu bartay, waxa waaye maa wajaba calayhi macrifatahu min alaxkaam, markuu bartay fadliga uu ka leeyahay, ka fadli aniga fadligayga oo aan ka leeyahay calaa adnaakum. Adnaakum maxaa waaye? Waxa waaye aqalu lmuslimiin ratbatan fi lfadli, qofka muslimiinta darajadooda markii la fiiriyo ugu darajo hooseeya, maxaan ku rahdaa, sida aniga uga fadli badanahay oo kale ayuu uga fadli badan yahay waay. Maxaan ku rahdaa, xata namlatu, waxaa la yidhahdaa malaa'igta iyo ahlu samaawaadka iyo arlada, xata namlatu bay quraanjada, waxa waaye quraanjada namlada waxaa la yidhahdaa bayaanu lima kaana, waxa waaye xayawaanaat lbaxri, waxyaalaha waxa waaye badda ku jiro xayawaanaadka waaye unbuu ka mid yahay. Waxa waaye xata namlatu, waxa waaye gaayada, waxa waaye waxaa la leeyahay xata namlatu, quraanjada, waxa waaye yaraan baa, maxaan ku rahdaa, xayawaanaadka bariga jooga kuwa ugu yar waaye. Waxa waaye xata namlatu fi juxriha, waxa waaye taqliil waay, waa la yaraynayaa meeshay degan tahay. Wa xata alxuutu, malaygana waxaa ku jira badda asagaa ugu yar. Maxaan ku rahdaa, xayawaanaat lbaxri ayaa laga wadaa, wixii badda ku jira oo dhan. Waxa waaye namladii iyo xuudkii ayaa waxaa la sheegay, quraanjo iyo malaay baa la sheegay lilmubaalaqa waay. Waxaa kulminaya waxaasoo dhan alxayawaanaat albari walbaxri waay, xayawaanka badda ku nool, beriga ku nool, kulligooda waxa waaye malaa'igta kulligooda waxay u ducaynayaan, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan. Ujeedada salaada waxa waaye xasbu man tasadud canhu fa huwa min Allahi subxaanah. Waxa waaye salliga Ilaahay subxaana wa tacaala, salliga uu ku sallinaayo iyo malaa'igta, waxa la yidhahda taasi waxa waaye waa malaa'igta waa naxariis iyo dembi dhaaf waay. Ilaahayna waxa waaye salliga uu dadku ku saxlinayo waa naxariis, malaa'igtana waa istikfaar waay. Bini aadanka iyo xayawaanaadkana tadaruca iyo duco waaye. Kulligooda waxay u ducaynayaan mucallim innaasa alkhayra, midka khayrka dadka bara, culammada waaye. Marka xadiiskani wuxuu nagu buraarujinayaa waxa waaye ficilka in la sameeyo wax walbaba waxa waaye calaa maa yacumu nafcuhu alfaacilu wa gayruh. Waxa waaye qofka waxaa lanagu buraarujinayaa in lagu dhaqaaqo fal oo camimaya oo wada gaaraya nafcigiisii qofkii sameeyey iyo qofka kaleba wada gaarayo in lagu dadaalo. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa cilmiga in la dalbo, cilmi zaa'ida, waajibkii ka badan la raadiyo ayaa fadli badan cibaado, maxaan ku wada, naafila in lagu dhex jiro. Cilmi oo ziyaada in la raadiyo oo waajibkaagii wixii adiga Ilaahay ku caabudi lahayd keliya aad ku ekaato, waxa waaye oo cilmi intaasi waajibka kasii badan oo aad raadiso, fadliga laga helaayo waxay ka fadli badan tahay cibaado oo naafila ah, sunnaha intaad iskaga dhex jiri lahayd cilmi badan inaad sii raadsato, taas ayaa fadli badan waaye. Maxaa yeelay cibaadadu qofka nafcigeedii asaga unbay kusoo noqonaysaayo, cibaadada nafliga oo sunnada ah qofkunbay kusoo noqonaysaa, cilmigana wuxuu camimayaa qofkii sameeyey iyo qof kaleba way wada gaaraysaa waay. Xadiiska waxaa nagu baraarujinaya calaa tawqiiri alculamaa'i wa talabu alcilmi waadducaa'i lahum. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa culummada, maxaan ku raha, tawqiiru alculamaa, culummada in la weyneeyo, waxa waaye weyneyn bay leeyihiin. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa dadka culummada in la weyneeyo, taalibulcilmiga, qofka cilmiga raadinaya in la weyneeyo, weliba loo duceeyo sida dadku wax kastaba ay ugu duceeyaan, waxa waaye in loogu duceeyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska 13aad, wa can Abi Darda radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu alayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, wado, waddadaasoo yabtagii fiihi cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala Allahu, Ilaahay baa u fududaynaya, lahu asaga, dariiqan, waddo, ila aljannati, jannada lagu tagaayo. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta, la tadacu, waxay dhigaysaa, ajnaxataha, garbaheedii, litaalibi alcilmi, cilmiga qofka raadinaya ayay garbaha u raadinaysaa, ridan, ayadoo ay raalli ka tahay, bimaa sanaca, wuxuu sameeyey. Wa ina alcaalima, qofka caalimkana, la yastakfiru waxa lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, man fi samaawaati wa man fi lardi, cirka iyo dhulka waxaa ku nool ayaa waxa waaye ayaa dembi dhaaf u weydiiya, xata alxitaanu, malayga, fi lmaa'i, biyaha ku jiro. Wa fadli alcaalimi, qofka caalimka fadliga uu leeyahay.
Uu ka fadli badan yahay cala alcaabidi, qofka iska cibaadaysta, ka fadli alqamari, dayaxa siday uga dheer uga fadli badan tahay, uga macnaha ugu fiican tahay, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha oo dhan say uga nuuraysa waay. Wa ina alculamaaa, culammada, warathatu alambiyaai, ambiyada ayay dhaxleen. Culammada waxay dhaxleen ambiyaday dhaxleen. Wa ina alambiyaa, ambiyadana, lam yuwarithuu, ma dhaxal siinin dadka, diinaaran walaa dirhaman, shilin iyo dirham iyo diinaarna culammada lagama cilmiga nebiyada lagama dhaxlin. Wa inamaa, in kaleme, warathuu, dadka ambiyada waxay dadka dhaxal siiyeen alcilma, cilmi ayay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu, qofkii qaata cilmigaasi qaata, akhadahu, wuxuu qaatay, bixadin waafirin, waxa waaye dheef aad u weyn ayuu qaatay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu baabu lxathi calaa talab alcilmi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi fadli nafaqati cala alcibaadati ayuu ku soo qaatay. Ina almalaa'ikata latadacu ajnaxatiha ba latadacu ajnaxatiha, garbaheeday dhigaysaa. Waxa waaye majaazun, waxa waaye garbaheeday raaricinaysaa, waa majaaz waay. Maxaa la sarbeebaya? Can tawaaduci, waxa waaye waa edeb qaadanaysa waaye, kibir male waay. Waxa waaye malaa'igtii ayay garabka u raaricinaysaa kibir la'aan, waxa waaye tawqiir, weynayn darteeda ayay garabka u raaricinaysaa waay. Macnaha wa annaha tacyiinuhu calaa sicatin wa tayasurin lahu asaabahu. Waxaa la yidhahdaa waxa waaye waxaa ku ceenowaaya, waxa waaye waasacnimo, waxaa u fududaanaya asbaabtii oo dhan ayay u fududaynaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa ujeeddadu waxa waaye takufu ajnixatiha, garbaheeda waxay kaga reebaysaa can atayraani, waxyaalaha duulaya oo dhan duulitaankay joojinaysaa. Wa tanzilu, way soo degaysaa malaa'igta, litaxdura majaalis alcilmi, meesha cilmiga lagu baranayo say usoo fadhiisato. Malaa'igta waxaa la yidhahdaa la yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf weydiya qofka caalimka ah istikfaarta calaa kulli, maxaan ku rahdaa, calaa min kulli calin calaa xasabihi, wax kasta oo waaye oo istikfaar ayay u weydiisanaysaa wax kastaba. Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu luga, Ilaahay wuu og yahay waxa waaye aljamiic, dhammaantooda wuu ka warqabaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu yidhi qaabka ay wax u istikfaarta ay u weydiinayaan, xayawaanka siduu Ilaahay dambi dhaaf kugu weydiinaya asaga ayaa yaqaana Ilaahay cilmigiisa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa waxa waaye Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, laakiin idinka ma fahmaysaan qaabkay u tasbiixsanayaan. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa fadli alcaalimi, qofka caalimka fadliga uu leeyahay ee xadiiska ayaa inoo sheegay, macnaha min xaysu cumuumi nafcihi ligayrih. Maxaa yeele cilmiga fadligiisa waxa waaye xadiiska aan ka arkaynaa waxa waaye nafcigiisii ayaa caam ah. Cilmiga nafcigiisii, waxtarkiisii waa caam waay. Qofka cilmiga bartay oo ku camal falay iyo dad kale wuu anfacayaa. Sida waxaa la yidhaha ka fadli lqamari baa la yidhi, dayaxa oo kale, maxaan ku rahdaa, sida iftiinkeedaba meel kastaba u anfacayo oo kale waa la yidhahdaa. Culimadana waxaa la yidhahdaa warathu alambiyaa, waxa waa inamaa warathuu alcilma, maxaan ku rahdaa, alculamaau warathatu alambiya baa la yidhi, ambiyada bay dhacleen, khulafaa waay. Waxay khaliif ka yihiin culamada, ambiyaday khaliif ka yihiin cilmiga iyo camalka iyo hanuunka, dadka in la hanuuniyo ayay khaliif ka yihiin. Marka waxa waaye qofkii marka cilmigaasi qaata, akhadahu bixadin waafir, nasiib weyn buu qaatay oo taam oo dhammaystiran, saas ayaa la yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo nagu baraarujinaya in la tawqiiriyo oo la weyneeyo qofka daalibulcilmiga, in la weyneeyo oo la qiimeeyo, in loo tawaaduco, aan laysku kibrin, aan layska weynaysiinin. Xadiiska waxaa laga qaadanaya alridaa can dacf waaya an sayf safcihim waadducaa'i walistikfaari lahum. Maxaan ku rahdaa, in laga raali noqdo waxa waaye sancadooda, can saniicihim, waxay samaynayaan in raali laga noqdo. Dadka cilmiga baranaya in sanco wanaagsan inay ku jiraan in laga raali noqdo waayo, in loo duceeyo, Ilaahayna dembi dhaaf loo weydiiyo. Waxaa xadiiska laga qaadanaya cilmiga fadliga uu leeyahay, maxaa yeele waxa uu ku bixinayaa waxa waaye nuur. Qofka wuxuu siinayaa cilmiga, wuxuu siinayaa nuur oo uu qofka ku nuursado, waxa waaye turuq alkhayri, maxaan ku rahda, turuq alkhayri waalxaqi. Qofka cilmiga Ilaahay markuu siiyo fadliga uu ku helayo waxaa ka mid ah nuur baa Ilaahay siinaya, oo nuurkaasi uu ku nuursanaya khayrka waddadii uu ku aadi lahaa, xaqii waddadii uu ku aadi lahaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaya alcilmu acdamu waayahay thawra wa ashrafiha. Cilmiga waxaa la yidhahdaa asaga ayaa ugu weyn Maxaan ku rahdaa, wax la dhaxlo waxa waaye cilmiga ayaa ugu weyn waaye. Waxaa ugu weyn wax la dhaxlana, waxaa ugu sharaf badanna cilmiga ayaa ugu sharaf badan waaye. Wax la dhaxlo iyo wax sharaf lagu gaaro cilmiga ayaa u wanaagsan. Waxaa habboon marka liman xaazaha, qofkii cilmiga koobay, an yaxtarimaha, inuu ixtiraamo. Marka qofkii cilmigaasi Ilaahay siiyey, cilmigaasi in lagu ixtiraamo waayo oo lagu qiimeeyo oo yukriha la karaameeyo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa kamaalu lcilmi waalcamali, cilmiga dhammaystirkiisa iyo ku camalfalkiisa, iqtidaa'an birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ayada oo lagu dayanayo rasuulka, fi lkhalqi waasuluuki, maxaan ku rahdaa, khalqiga iyo, maxaan ku rahdaa, iyo suluuga iyo habdhaqanka intaba. Waxaan ku rahdaa in waxa waaye rasuulkeena cilmigiisa fiiris, waxa waaye alcilmu waalcamalu, cilmiga in cilmi dhammaystiran iyo ku camalfalkiisii, waxaa intaasoo dhan loogu dayanaya rasuulka sala allahu alayh wasalam, fi lkhalqi wasuluuk, fi lkhuluqi wasuluuk, akhlaaqda iyo habdhaqankaba. Xadiiska waxaa kale oon ka qaadanaynaa ihaanatu alculamaa'i wa iidaa'ihim, culammada oo la dhibo oo, maxaan ku rahdaa, dhib loo geysto, culammada oo la dhibo, iidaa lagu sameeyo, oo maxaan ku rahdaa, fusuuqun wa dalaal waay. Culamo oo la ihaanaysto, meel culamo lagu ihaanaysanayo, culamo oo la ihaanaysto oo sharafta laga qaado oo la dhibaa, waxay tahay faasiqnimo iyo baadinimo waay. Maxaa yeele liannahum xamalatu miiraathi nubuwati, waxaa yeelay maxay xambaarsan yihiin? Dhaxalkii nebiyaday xambaarsan yihiin. Nin dhaxalkii nabiga xambaarsan in la ihaaneeyo iyo in la dhibaayo faasiqnimo iyo baadinimo waay. Xadiiska 14aad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: nadara allaahu, Allaha nuuriyo, imra'an qof, samica minaa, naga maqlay, shay-an, wax uu naga maqlay, faballaqahu, gaarsiiyey, kamaa samicahu, sida uu ku maqlay. Fa ruba muballiqin, qof wax gaarsiinaya badana, awcaa, ka weelaysan, ka xifdi badan, min saamicin, midkii uu ka maqlay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaaa fi lxathi calaa tabliiqi samaaci ayuu ku soo qaatay. Nadara allahu imra'an, nadara allahu imra'an, qof Allaha nuuriyo baa layidhi. Maxaa waaye? Nicmo waaye. Min annadaarati ayaa laga keenay, wahuwa alaslu xusnu lwajhi watabriid. Waxa waaye wejiga oo wanaagsan waaye, wejigiis Allaha nuuriyo waaye. Nadara allahu imra'an samica mina shay-an, wax naga maqlay. Maxaan ku rahda, ujeeddada waxa waaye xusnu khuluqihi wa qudratihi, Ilaahay akhlaaqdiisa ha wanaajiyo. Waxa waaye duco waaye. Samica mina shay-an, wax uu naga maqlay oo cilmiga ah, waxa waaye faballaqahu, gaarsiiyey dadka, kamaa samicahu, sida uu ku maqlayna uu gaarsiiyey, oo macnaha min xaysu allafdi walmacnaa, lafdigii uu ku maqlayna uu ku gaarsiiyey, macnahiina uu gaarsiiyey, mise labadaba isla gaarsiiyo. Fa ruba muballiqin baa layidhi, qof wax gaarsiiyey badana waaya, kathratu min almubligiin waaye, kathiiru min almubligiin awcaa min saamicin, ka badan dadka saamica, akthara wacyan, maxaan ku raha, tanabu'an lixaqaa'iqiha almacaani. Fadl marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmiga fadliga uu leeyahay, weliba in la isku buraarujiyo. Xadiiska waxaa laga qaadanaya alamaanatu fi naqli alcilmi, in lagu dadaalo cilmiga soo guurinteeda, amaanada, amaanatu lcilmi in lagu dadaalo. Amaano waa cilmiga la xambaarsanya, waa amaano. Amaanadaas in lagu dadaalo oo la ilaaliya la raba, alamaanatu fi naqli alcilmi. Ixtiyaad in la sameeyo fii xifdihi wa fahmih, in lagu dadaalana cilmiga xifdintiisa iyo fahamkiisa. Marka dadka taabiciinta gadaasha ka imaado, waxaa ka mid a dadka, waxaa dhici karta in dadka haddii wixii loo xifdiyo, dadka gadaal ka imaanaya waxaa dhici karta qof man huwa afqahu bixadiidi rasuli sal allahu aleyh wasalama, rasuulka xadiiskiisa si fiican u fahmay, maxaan ku rahdaa, ayaa laga yaabaa inay dadka gadaal inay ka yimaadaan, afqah min, maxaan ku rahdaa, ka fahamsan xadiiska rasuulka sala allahu aleyh wasalama, asxaabtuna hataa ka xifdi badan yaa laga yaabaa inay soo baxdo. Xadiiska 15aad, xadiiska 15aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man su'ila, qofkii la weydiiyo, can cilmin, cilmi, qofkii cilmi la weydiiyo, fakatamahu, qariya, waayahay, uljima mise aljama, waxa waaye uljima, waxaa lagu xakamadaynayaa yowma alqiyaamati, maalinta Maalinta qiyaamo bilijaamin, xakamo oo min naarin, naar, xakamo naareed baa lagu xakamaynaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu karaahiyati manci lcilmi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi kitmaani alcilmi ayuu kusoo qaatay. Qofkii la weydiiyo min cilmin baa layidhi, macnaha waxaa laga wadaa yaxtaaju ilayhi wayalzimuhu tacliimahu. Qofkii cilmiga loo baahan yahay oo inuu dadka la tacliiman ay laazim tahay, qofkii qariya, fakatamahu, qariya oo uusan dadka u caddaynin, uljima, waxaa lagu xakamaynaya min allijaam baa laga keenay. Lijaamkana waxaa la yidhahdaa maa yuudacu fii fami lfaras, faraska afka waxa laga geliyo ayaa la yidhahdaa lijaamka. Qofkaasi waa la xakamaynayaa. Ujeeddada waxa waaye qofkii cilmi qariya kaannahu uljima, waxaad moodaa asagoo nafsadiisii xakameeyey oo cilmigii afkiisa ku xakameeyey, asagana sidaasaa loogu xakamaynaya. Fa kaana jazaauhu min jinsi alcamal, min jinsi ficlihi, wixii uu sameeyey abaalmarinteeda ayaa la siinaya. Macnaha qofkaasi waa la xakamaynaya afkiisa, maadaama cilmigii oo dadka in loo caddeeyo u baahnaayeen uu ka xayiray oo afkiisa ku xirtay, asagana afkiisa ayaa laga xirayaa sida faraska oo kale. Marka xadiiskani marka waxaan ka qaadanaynaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu tabliiqi alcilmi, inay waajib tahay cilmiga dadka gaarsiintiisa, idaa kaana mutacayinan calayhi, hadduu cilmigaasi cilmi, maxaan ku rahda, fardu cayn u yahay in dadka la gaarsiiyo waa waajib waay, fardu cayn baad u yahay, khaasatan waxyaalaha ku tacalluqa arrimaha diinta ku tacalluqa, waxa waaye waajib waa in dadka la gaarsiiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cilmiga oo la qariyo waxay ka mid tahay kabaa'irtay ka mid tahay, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Dembiyadaas waaweyna qofku wuxuu ku mutaysanayaa goodi daran ayuu ku mutaysanayaa, ciqaab oo xanuujiye ayuu ku mutaysanayaa. Xadiiska 16aad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalama: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta, mima yubtagaa bihi wajha Allahi caza wajalla, wixii lagu raadinayo Ilaahay wejigiisa lagu raadinayo qofkii barta, laa yatacalamuhu, uusan u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi garadan, cilmiga uu baranayana wuxuu u baranayaa inuu, maxaan ku idhahdaa, qarad iyo ujeeddo uu ka helo oo min addunya, adduunyada, lam yajid, ma helaayo, carafa aljanna, jannada carafteeda ma helaayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiima, yacni riixaha, udeegeeda ma helaayo waay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu talab alcilmi ligayri illahi ayuu kusoo qaatay. Macnaha qofkii cilmi barta, man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajha Allah, macnaha waxaa lagu raadinaya Ilaahay raalahaashadiisii, qasadkiisii uu barto, maxaan ku wuxuu u baranaya, laa yatacalamuhu, maba u baranayo wixii Ilaahay dartiisa loo baranayo, umaba baranayo, wuxuu u baranaya ilaa liyusiiba bihi garadan, inuu ka helo, si uu gaaro sabab shay inuu ka helo oo, maxaan ku rahda, adduunyada mataacdeeda oo min mansabin ow jaahin inuu ka helo. Lam yajid carafa aljanna, qofkaasi jannada carafteedii ma helaayo, riixdeeda ma udginaayo, waa kinaayo waayo. Waxaan ku rahdaa baciiduhu canha, wuu ka fog yahay, wa cadama dukhuulihi min annaajiyiina, dadka badbaadayana ka mid noqon maayo, macnaha dadka badbaadayana ma ka mid noqonayo waayo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa waajiba alikhlaasu fi talab alcilmi, cilmiga raadintiisa in ikhlaas Ilahay dartiis ahaado, wa an yakuuna alqasdu minhu, cilmiga barashadiisa iyo qasadkiisana inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa raali noqdo, raaliahashadiisa saad ugu gaari lahayd inaad u barato ayaa waajib ah. Waxa waaye xadiiska waxaa laga qaadanaya qofkii cilmi barta oo waxa waaye wajaathu addunya, qofka markuu cilmiga Ilahay dartiis u barto, qasadkiisana Ilahay raallahashadiis u yahay, laakiin markuu cilmiga bartay oo adduunya u timaado tabican, jaaza lahu, waa u banaanay, akhduha, inuu qaato, walam yaduruhu dalika, maxaan ku ikhlaaskiisana waxba kama dhibaayo waayo. Wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu alayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina Allaha, alle, laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qabdoodo, intizaacan, siibid oo yantasichu min annaasi, dadka uu ka siibaayo, walaakin lagu noqye yaqbidu cilma, cilmiga Ilaahay wuxuu ku qabdoodaa biqabdi alculamaa'i, cilmada qabdooshada, xataa idaa lam yabqa caaliman, hadduusan qof caalimaba uusan soo harinba dadka, markii culamadii ay ka dhammaadaan, ittakhada annaasu, dadka waxay samaysanayaan, ru'uusan juhaala, dad madax oo jaahiliina ayay samaysanayaan. Fa su'iluu, dadkii jaahiliintii ayaa su'aal la weydiinaya.
Fa aftow, way jawaabayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan bay jawaabayaan. Fadalluu, way lumayaan, wa adalluu, dadkana way luminayaan. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu kayfa yaqdi alcilm ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna baabu rafci alcilmi wa qabdihi ayuu kusoo qaatay. Laa yaqbidu alcilma, cilmiga lama qabloodo, macnaha lama kor yeelo. Ujeedadu waa aakhiru zamaan baa laga wadaa, intizaacan min annasci ayaa laga wadaa. Dadka lagama siibo, maxaan ku idhahdaa, laakiin waxaa lagu siiba biqabdi alculamaa, culamada oo la dilo. Maxaan ku dadka marka waxay samaysanayaan mar hadday culamadii dhammaato, ru'uusan juhaala, dad oo madax ah jaahiliina, maxaan ku ayay samaysanayaan, markaasay fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa culamada waayo amaanatu linnaasi, dadka bay badbaado u yihiin, fi lardi, dhulka dadka inay ku badbaadaan waxaa badbaado u ah, dadka inay badbaadaan culamada ayaa u ah. Waxa waaye waayahay in afdal wa khayr, maxaan ku idhahdaa, caddaynta iyo cilmiga ay u caddaynayaan, wayanaabiicu afdal wa khayrin waay, khayr fara badan waay. Xadiiska marka waxaa loo bishaaraynayaa culamada ayaa loo bishaaraynayaa, oo waxa waaye fi itmaami fadli illahi caza wajalla calayhim, Ilaahay inuu ku taam yeelay fadligiisii, bicadami salabihim maa ancama Allahu bihi cilmun min alcilmi. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinayaa qofkii cilmiga barta, waxa waaye liyakthura alculamaa, waxa waye culamada inay bartaan oo dadka ay ku anfacaan, maxaan ku rahda, istifaada in laga faa'iidaysto oo dadka umuur diinima ay ka faa'idaystaan, faa'idada ay leedahay waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofkii sheegta cilmi wa afta annaasa fi calaa jahlin, qofkii cilmi sheegta dadkana u fatwooda jaahilnimo, waaya adara binafsihi, horta naftiisa wuu dhibayaa. Maxaa waaye? Naftiisa wuxuu ku dhibayaa fi iqtiraa'i cala Allahi, iftiraac cala Allahi bilkidbi, Ilaahay buu ku been abuuranaya, taas naftiisuu ku dhibaya, dadkana wuu dhibayaa, litalbiisi alxaqi calayhim, xaqi ayuu ka qasaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altaxdiiru in laga digtoonaado, waxa waaye dadka jaahiliinta fatwadooda in laga digtoonaado, fatwada bikayri cilmina in la iska ilaaliyo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa cilmiga yar oo, maxaan ku rahdaa, alcilmu biddiini waxay min calaamaati qurbi alqiyaama, calaamadaha qiyaamaha inay soo dhowaatay waxaa calaamad u ah cilmiga iyo diinta ayaa yaraanaysa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.